Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay dalka ka jirtay arrin aada u naxtin badan oo ku saabsan in Hargeysa iyo magaalooyinka dalka ay ka jiraan dadka ganacsada xubnaha bini'aadamka, ayaa waxaa maanta gudaha magaalada Hargeysa lagu qabtay dad sita qaybo ka mid ah waxyaabo looga sheekeeyey inay yihiin xubnaha bini'aadamka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen beer iyo keliyo aada u badan oo lagu soo guray tallaagadaha waxqaboojiya, taasi oo la qabtay xilli laga dejinayay gaadhi ay saarnaayeen laguna wareejinayay waxaa loo yaqaana kaaryooni ama gaadhi gacanka. Dhacdadan argagaxale oo maanta duurkii Hargeysa ka dhacday ayaa dhacday xilli madaxweynaha Somaliland kusoo laabanayay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay gebi ahaanba xidhnaayeen waddooyinka caasimaddu, iyadoo goobta lagu qabtay ay ahayd waddada cusub ee loo sameeyey ciidanka dabdamiska inta u dhaxaysa xarunta ciidankaasi ilaa hudheelka loo yaqaano Cali Jirde ee ay leedahay marwada madaxweynaha. Arrintan layaabka ku noqotay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa qabtay bulshada kadib markii kaaryoonihii lagu siday ay ka dhacday mid ka mid a tallaagadihii, intaasi kadibna ay daateen wixii ku jiray oo ahaa keliyo iyo beer. Waxaana bulshada goobtaasi ku sugnayd markay arkeen keliyaha iyo beerkan ay muran ka dhalisay dadkii goobta joogay waxa uu yahay. Keliyaha iyo beerkan ayaa waxaa sitay, sida ay sheegeen dadkii goobjooga ahaa, nin dhalashaan kasoo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska oo arrintan baadhis ku wada. Kadib markii aan wax ka weydiinay inay faahfaahiyaan, way ka gaabsadeen, iyagoo sheegay inay baadhis ku wadaan ilaa iyo haatan.